Soo dhawaada dhammaan saaxiibayaal. Mowduuca muuqaalkan waxa uu ciyaari doonaa Saacid. Dabcan akoonkiisa ayaana ugu ciyaari doonaa, maadaama wax walba oo dabcan looga baahnaa safe ay u yihiin, welibana lacagta laga deposit gareey crypto, lacagtana laga bixi karo crypto. Akoonkiisa dirtaan waxaa ku jirto $10,000. 10,000 oo dollar waxaa haystaa muddo 5 saacadood ah inaan u bedelo $20,000, welibana anoo isticmaalayo game walba ee aan rabo ama algorithm walba ee aan rabo. Waxaana muuqaalkan kugula wadaagi doonaa wax walbo iyo qaabka uu sameyn doono. Marka haddii tahay daawashada kugu horeysa channelka, waxaa si xushmad leh kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadan aad la wadaagto. Sidoo kale waxaa laga yaabaa muuqaalkan inuu qaato waqti aad u fara badan, maadaama $10,000 aan rabo inaan sameeyo anoo wax risk ah qaadanin. Marka hore waxaa geli doonaa crashka, kadibna waxaa ka qaadan doonaa 3000 oo trade ah. $7,000 haddii aan ka hoos maro, wax trade ah ma qaadan doono. Gamekeena koowaad hadda qaadanay. Meel uu gaarayana ma ogin oo wax fikira ma ka haysan. Hadda kan waa iska lag, laakiin kana hadeertaan xoogaa at least waxaa ka haysanaa xog. Kan wuxuu noqon karaa 1.6 2, haddii uu dhaafo 3 uu noqon karaa, ama sidoo kale 6 uu noqon karaa, ama sidoo kale 27 uu noqon karaa, ama 18 uu noqon karaa, ama 9 uu noqon karaa. So marka possibility-geena ugu yar ee without risk aa qaadanayno wuxuu noqonayaa 9. Almost hadeertaan waxaa hit gareeyay $4,590. Sidaa filayana dabcan gameka wuxuu noqday game weyn oo meel fiican uu gaaray. Hadeertaan targetkayga 20,000 waxaa iga dhiman adiga lacag gaarayso $6,300. Gameka hadda meesha ku dhaca moogi. Gamekan si lucky ku galayaa, maadaama aa haysto lacag fiican oo balance fiican noqonayso, laakiin 20 wuu dhaafay saa u maleynayo. 3 inuu ku dhacaa waa ogaa. 3.60 hadda noqday kan. Gameka mar kale galaynaa. Gamekan 2.5 haddii uu noqon waayo, 5 uu noqon waayo, 8 uu noqon waayo, 10 uu noqon waayo, 20 uu noqonayo dabcan. 404 oo hadda noqday. Gameka inaa focus siiyo hadda 12,000 ahayaa. Dhibaatadan waxaa keenaya waxay tahay sharaxaadda aa ka bixinayo hadda. Marka waa inaa joojiyaa sharaxaadda aa ka bixinayo, keliya focuska aa saaray gameka. 2.42. Waa usoo laabanaya gamekan, ilaa 15,000 aa kan kusoo gaarsiinaa. 13,000 hadeeya. 16,000 hadda hayaa. $4,000 easy waaye inaa gaaro. Sababta hadalka u joojiyeyna dabcan keliya inaa focused noqdaa rabaa oo ma rabo inaa wax khasaara la kulmo. Cabsi yarana iska jirtaa si walba waxa uu hubto. Crashkan hal mid uu ku xun yahay, taasoo ah limitka inuu ku xadidayo. Hadda gamekan 3 uu gaari karaa ama 7. Soo marka 3 haddii uu gaaro, $1,500 wax micnaa ma ii sameynayso. 6 aa kaga deganayaa. 5 uu ku dhacay, manipulation lagu sameeyey.
5.13, 7 hadda kan inuu noqda laga yaabaa. Haddii 7 uu noqon waayo, lixa kaga deganaya ama shan kaluu noqon karaa. Haddii shan ama lix ama toddoba uu ka noqon waayo, waa ka tegayaa oo waxaa u laabanaya Apple fartankeyga. Sababta gamekan dabcan aana hadda u ciyaarin waxay tahay balance fiican haystaa, lacagtaa dhiganaya way yartahay, waqti badanayna igu qaadanaysaa. So marka kana ii yara fiican. 15,000 aa hadda hayaa. $18,000 oo hayaa. So marka hadeertaan waxaan u baahanahay $3,000 keliya si aa u hit gareeyo macalaa charge-iga bixi lahaa. 3,000 intaa ka sameyn karaa. Marka wax weyn ma aha. Saddex game oo without loss aa qaadanaya ama afar game oo without loss oo ah hubo. 2.13. Game kale hadda qaatay $3,000 ilaa $1,000 oo charge noqonaya, 4,000 aa iga dhiman. Afartaas kunna crashka ku gaaraya. 2.13, shan, afar, lix meelahaasuu noqon karaa. Saddexuu ku dhacay hadeertaan, almost 1,900 aa lumiyey. Sideed, 3.14 loo qeybiyey saddex, saddex kaloo ka noqon karaa. Ama crashka hadda dib aa u laabanayaa, balanceiga dhiganaya, laakiin inkastoo iska yaryahay. Toddoba inuu gaaraa laga yaabaa. Soo marka 4.35 xitaa kama deganaya crashka. Waxyaabaha uu ku xun yahay waxyaabahaasa kamid ah oo hal mar aa rabaa inaa hit gareeyo. Hadda gamekan eight uu noqon karaa, five uu noqon karaa, three uu noqon karaa. Hoosoo hadeertaan u laabtay, manipulation waayo oo hal game uu udhexeyn karaa. So marka haddii 14,000 aa ka hoos maro, waa ka tegayaa, Apple fartanka u laabanaya. $1,000 oo chance aa ii haray. $6,000 na hal game ma ku hit gareynayo, waa ogahay. So kan three uu noqon karaa, laakiin three haddii uu noqdo xitaa labada game oo hore lacagta soo khasaare le waaye. So marka two-ga kaga deganayaa, kadibna waa jooji doonaa inaa ciyaaro. Hal game oo ah hubo inuu meel fiican gaaraya qaadan doonaa. Hadda kan three ama seven, labadaas mid waa. Three hadda ku dhacay. Inaa sharaxo wax micnaha ma ii sameynayso haddii lacagta khasaarayo, welibana aa sameeyey. So marka waa balancigana kan hadda ii xumeynaya. Algorithmka si walba waa u fahansan tahay, balanceiga dabcan waxba kuu tarayn. Hadda 12 centi aa dhigtay, welibana inaa khasaaraa rabaa si aa u arko gameka meeluhu gaari karo. Hadda day 12 centi bis aa dhigtay. Okay, meeluhu ku kala jiro inaa arkaa rabaa. Mar kale ku laabaneynaa. Okay. 19,000 oo hadda haysanaa, $2,000 keliya naga dhiman hadeertaan. Marka deganaana ku ciyaaraya, welibana crashka ciyaaraya, waana qasab labadaas kun waa hit gareynaya, waa hubaa. So marka wax game ma qaadanayo oo trade iska ciyaar ma u ciyaarayo. Marka hore gameka iska hubinaya, halkan game bisa galaya, inta kale dabcan waxaa hubaa qaadanaya. 1.74 game kale hadda qaadanaynaa. Three dabcan gamekan filayaa ama 11. 1.3 oo noqday sida kuu muuqata.
$1000 oo minus aan hadda saas ku jirnaa. Three haddii uu noqdo, wax faa'iida kuma qabo oo meesheeda kusoo laabanaya, laakiin six faa'iido fiican aan ku qabaa. Sixkina dabcan ka hor uu dhacay. Game dambe ma galayo, xoogaa waa yara daawanaya si nafis ah u helo. Haddii kanaa ku khasaaro. 3500, 7000 ay noqonaya. Gamekan waa qaadanaa marka. Crashka xitaa ma ka degaya haddii meel fiican uu gaaro. Sababtana waxay tahay targetka aan rabo dabcan aada u yar, aada u badan, balanceiga aa dhiganayana wuu kooban yahay. Soo marka kan wax iiga dhow ma lahan. 19,000 hadda. Anoo ka baqaya hadda kan galay. $20,000 waa hit gareeye. Soo marka $600 ma ka badnaaneyso charge-iga, mana rabo inaa loss qaato. $800 ay noqoneysaa saa umaleynaa. Soo marka kanaa ka sameyn karaa just one game. 5.62 hadeertan. 68. Crashka maanta aad uu ila gogo'ay, laakiin waan soo laabanaya hadeertan. Waxa khasaare ah weli baan oo qaadanin. Three 14, three three 14, three ilaa four hadda ka noqon karaa. Three hadduu noqdo, 20,000 iyo waxaa 20,500 ay noqonee. Four hadduu noqdo laakiin 21,000 ay noqonee. Xisaabaadkaas iyo dabcan fikirkaas qaladka keenayo. 18,000 gamekan, laakiin maka hoos maraya crashka wax walba hadday dhacaan. Qaladaadka ugu badan ee galayna waxay tahay hal mar inaan ku hit gareeyaa rabaa. $2,000 hadda saana ku haystaa. Crashka markaa lacag fiican haysato, balance weyn kuuma fiicna xaqiiqda marka laga hadlo, sababtoo ah hal mar targetkaada inaad gareysa rabtaa. Marka lacag yar ee kaa dhiman tahana, dabcan Apple fartanka wuxuu ku xun yahay lacag weyn haddaa dhigato sidaan oo kale, hadda minuskan kugu imaanaya, laakiin kana hadda kasoo kabanaya, wax dhibaataa malahan. Almost 20,500 hadda joogaa. Mar kale laabtay 2,300, Just one game hadda u baahanahay. 1800, 21,000 oo nadiifa hadda haystaa. So marka automatically anoo waxba qalada sameyn, withdraw inaan sameeyo ku qasbanahay $10,000 weliba. Sababaha crashka dabcan uu ku xun yahay waxay tahay marka balance fiican aa haysato, marka balance fiican aa haysato, crashka oo aada u badan, lacagtaa dhiganaysa limitkeeda aada u yar. So marka waxaa ku qasban tahay inaad sugto ilaa gameka meeshuu ka gaarayo. Haddii aad dhahdo laakiin as algorithm ahaana u follow gareynaa oo dabcan algorithmka follow gareynaa, waxay noqonaysaa in saacado fara badan aa fadhiso, anna muuqaalaa dabcan sameynaya. That's why crashka u fasaxaya maanta dhan anuu ka degan uu qarxaya. Inta game ee crashka ka digta aad ay u kooban yihiin. Sababta Apple fartanka u ciyaaraya waxay tahay lacagtaa dhiganaya aad ay u badan tahay, dhowr game aa qaadanaya, targetkeyga saasaa ku hit gareynaya. So marka waxaan rajeynaya inaa muuqaalkan wax badan ka fahantay, sidoo kalena aad ka fahmi doonto algorithmka iyo sidoo kale qaababka lacagaha markii muhiim ay yihiin ama lacagaha ay kala difference yihiin ama balancegaada uu kala duwan yahay, qaabka dabcan loo isticmaalo gameska inaa wax badan ka fahantay. Haddii caawimaad aa u baahan tahayna, dabcan waxaa igala soo xiriiri kartaa usernamekeyga Telegram channelka, calaamada oo ah Gmailka ibros t 25 oo far waaweyn ah. Dabcan waxaan rajeynayaa dhan walbo caawinaynaa kaa caawiyo. $10,000 in 20,000 aa u bedesho wax ka yar saacad gudaheed wax sahlan maaha, laakiin waxay u baahan tahay midda koowaad oo ah in dabcan qofka emotionkiisa uu xakameeyo. Anaa hadeertaan saddex maroo kala duwana waxaa hit gareeyay 19,000. Crashka sababta ugu soo laabanaya waxay ahayd 1200 haddii Apple fartanka aa dhigo oo hal mar aa khasaaro, waxaa ogahay inaana joojinayn oo aa isxakameyn karin oo aa khasaarayo. Waxaa la qaatay inaa crashka aado oo 500 aa ku hit gareeyo ama aa ku khasaaro. Haddii aa ku khasaarana, Apple fartanka xoogaa waa kasoo nastay, waa usoo laaban karaa, lacag waa ka sameyn karaa. Haddii crashka aa ka hit gareyna, Apple fartanka uma baahni. So marka waxaan rajeynaya inaa wax badan ka fahanto muuqaalka. Marka haddii taa daawashada ku channelka, waxaa si xushmad kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkana aad like saarto, saaxiibadana aad la wadaagto. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.